Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan waxa ay kormeer ku tagay, iyadoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, horkacaya barasaab ku-xigeenka iyo maayarka degmada Gabiley, isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley, halkaas oo ay kala qayb galeen hay-addan samafalta Sunna Alkhayriya oo isbitaalka guud ee Gabiley ka hirgelisay qalab iyo sifeeyaha. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Cismaan Cali oo ku hadlayay magaca hay-adda Sunna Alkhayriya oo mashaariic kala duwana dhowra ka fulisay gobolada Somaliland iyo gobolkani Gabileyba. Waxauna ka warramay mashruucan ay ka hirgeliyeen isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada reer Gabiley.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu ka soo wada qayb gallo mashruucan biyo sifeeyaha ah oo ay hirgelisay hay-addan Alsunna Charity Center oo runtii ka shaqaysa acmaasha khayriga ah ee kala duwan. Maantana aynu markhaati ka wada nahay hawshan aynu furayno oo ah mashruuc biyaha sifaynaya oo sidii injineerku warbixinta inagu siiyey qayb weyn ka qaadan doona inuu biyo macaan laga helo oo u bedeli doono biyihii kolka hore laga yaabo nisbada muluuxada inay ahayd 800 oo maanta soo gaadhsiini doono, haddii Ilaahay idhaaho, ilaa 40%, taasoo aynu arkayno wax badan oo gaar ahaan dadka baahan ee jilicdasan ee xanuunsanaya inuu qayb weyn oo lixaad leh ka qaadan doono, inuu insha Allahu tacaala inta Ilaahay subxaana wa tacala u qadaro gaadhsiiyo. Sidoo kale xanuunada jilicdasan, dadka jilicdasan ee xanuunada ay hayaanna uu wax badan ka kaabi doono. Walaalkeen Injineer Magan oo guddoomiyaha jaamacadda cafwan ayaa waxa uu isagu isxil saaray in uu keeni doono cid ka shaqaysa.
Waxa weye TDS-ka biyaha Gabiley waa ilaa 800 wey. Biyaha kan wuxuu dhigi karaa, iminka waxaan dhignay ilaa 40 TDS-ka. TDS waxaa weye milligram per liter, yani waa 40. Marka waxa weeye wuxuu saarayaa ilaa afar foosto oo saacadda.
Marka ugu horeysa, mar labaad Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey in maanta hay-adda Sunna Charity ama Jimciyatu Sunna Alkhayriya in ay mishiinkan biyaha sifeeya ay ugu deeqdo cisbitaalka Gabiley, kaasoo capacity-giisu aad u weyn yahay, kuna filan cisbitaalka micnihii dadka jiifa bukaan socodka ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, maayarka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen uga mahadnaqay hay-adda Al-Sunna Alkhayriya mashruucan ay hirgelisay.
Marka labaad u mahadnaqaynaa qoladan Markasu Sunna Alkhayriya ee kanoo qura maahee dhowr runtii mashruuc ka hirgeliyey Somaliland, iyo qolada ay la Jimciyatu Daarilbir oo iyaguna ay wada shaqeeyaan. Waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa baahi weyn baa loo qabay runtii isbitaalka iyo dadka xanuunsanaysa iyo caruurta ku dhalanaysa iyo in biyaha fiicane bilaa milixda aan xanuunada keenayn ay u sameeyaan. Dee waxay la tahay way ka adag yihiin maamulka Gabiley inay intaa ilaaliyaan.
Maanta halkan waxaanu kala wareegaynaa hay-adda Al-Sunna mishiinkan biyaha sifaynaya ay u keeneen iyagoo kaashanaya jimciyadda Daarulbiri cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Runtii marka horeba ballanqaadkii iyo kafaalaqaadkii aanu u muujinay hay-adday ku keeneen oo ku dhiiradeen.
Waxaynu u mahad celinaynaa hay-adda khayriga ah ee maanta cusbitaalkii Gabiley u keentay mishiin biyaha sifaynaya.
Iyo waxyaabihii la socon jiray. Maanta markaan isbarbar dhigno biyahan isla xaadirkan aan cabayo iyo biyihii wakhtigii hore, runtii farqi weyn ayaa udhexeeya, waayo biyihii hore way adkaayeen, wayna qaraaraayeen, laakiin biyaha iminku way macaan yihiin, waa sida moonseexadoo kale.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.